Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Insaanka markii wax akhri la yidhi, waxbarashadii baa la raaciyey, aladii callama bilqalam. Qalinkan insaanka la baraya waa cilmigii wey. Cilmiguna buxuur buu leeyahay. Buxuurtaa uu cilmigu leeyahay, bal hadda halkaa u fiirsada sirta ku jirtaa. Nebi Maxamed calayhi salaam, Qur'aanka laftarkiisu waa mutashaabih. Meelayoga qaar Qur'aanka waa dhiirigelin, meelayoga qaar way ku cabsi gelinayaan, meelayoga qaar adduunyadii inaad ka zaahiday kuu tilmaamayaan, meelayoga qaar waxay kuu tilmaamayan inaad adduunyadii u shaqayso. Intubase waxay dhiirigelin diinta Islaamku caadiyan, basically foundationska diinta Islaamka, dogmada caadiga iyo caqiid ahaan, waa diin ku dhisan oo kobcinaysa gebi ahaanba Islaamku akhriska iyo qoraalka. Tusaale, sooyaalkii muslimiinta sida caadiga, bilaad Andalus waa garanaysaa. Nimankii Cusmaaniyiintii markii nimanka Tataarku ay galeen caalam Islaam ay soo afjarayeen, waydin ogeedeen Andalus libraryadii ugu waaweynaaba waqtigaa ku yaalla. Halkay nimanka reer galbeedku waktigaa mugdiga ay dhex jibaaxayeen, dadka muslimiintu waxay gaadheen xadaarada iyo ilbaxnimo ahayd inay iyagu buuga iba furaan, saynisyo cusub soo saaraan, juqraafi cusub dunida keenaan, taariikhiyo sooyaal badan ay dhiteeyaan. Diiniguna waa taan u baahanay. Maalan, tusaale ahaan, Qur'aanku meeleega qaar waxaa ku jira shay aad u arkayso. Marka lagu leeyahay ummaddu ummad waxay ku dhaqaaqdaa hadba intii akhriskeedii iyo qoraalkeedii ummaddan taariikhdeeda ay dhitaynayso. Waxaa wax kas miqyaaska la saarayaa ummadda iyo ummadnimadeeda turjumaya waxa weeye xaddiga dhalinyarteedu, xaddiga dadkeeda waaweyn, xaddiga haweenkeedu ay wax akhriyaan. Tusaale ahaan, UNESCO waa hay'adda u qaabilsan tirakoobka adduunka inay samayso. Waxay soo saartay statisticskii u dambeeyey soo saartay UNESCO, waxay tilmaamtay 117 malyuun oo dhalinyaro ah oo teenagers ah ayaa adduunyada waxna aan akrin, waxna aan qorin, oo literacyga iyo numeracyga, hab qoraalka iyo hab akhriskuba aanan xirfadba u lahayn. Waxay dhahdeen nasiib daro weliba 67% ka mid ah, waa 67% of it, 67% ka mid ah 115-ka malyuun waa haween. Waxaynu akrinaa aragtiyaha kale, aragtiyaha inaga soo horjeeda. Tusaale ahaan, dunidu maanta waxay tixgelisaa aragtiyo loo yaqaano IR theories. In qofku maanta uu akriyo aragti neoliberalism ah, inuu akriyo qolada ka goosatay liberalismka, inuu akriyo aragtida ay qabto capitalismku, inuu akriyo Marxismku aragtiduu qabo, dee waxay ku xidhnaanaysaa xaddiga aqooneedeed adigu marka horeba maskaxdaada ku jiray. Capacitygaagu intuu meelayn karaa ogaalkii waxaan aad akhriyayso xarfahan isdaba yaala. Safxadaha qaar waad dhaafi kartaa, lakiin meelaha muhimkaa dul istaag. Dul istaaggan wuxuu keenayaa markaa hadhuu ka turjumaya xaddi intee leeg baad adu aragtiyo kala duwan aad isbarbardhigi kartaa, aad ka soo saaranaysaa waxa weeye xaqiiqada dhabta ku jirta labadan dulcood. Aragtiyahan waxay isku khilaafsan yihiin aad dibadda keeni kartaa, deedna aad meel iska dhigi karta. Tusaalan soo qaadan karnaa labada buug ee mar walba aynu tusaale soo qaadan karno, maadaamaan ummad dowladnimadeedii baaba'day aynu nahay. Buugga loo yaqaano "Maxay Qaramadu waxa weeye Fashilmaan", Why Nations Fail, labada nin ee professorada, ninka Turkiga iyo ninka Maraykanka ee jaamacadaha Maraykanka economyga dhaqaalaha ka dhiga, ay qoreen. Fikradda markii la keenay ee buugga ay qoreen, Why Nations Fail, ujeedkiisa guuda buuggu xambaarsanaa wuxuu ahaa qaramadu inuu waddan jira oo jiritaankiisi iyo waxa weeye nidaamkiisa dawliga ahba leh inuu khasaaro mid khasaaro noqdo waxaa sababa hadba sida institutionisu yihiin. Institutionadan ka hadlaya waa saddexdii institution: sida golihiisa fulinta ay yihiin, waa golaha fulinta kuwa loo yaqaan, golihiisa fulinta siday yihiin, golihiisa u taqaanaan kuwa sharci dejinta, legislativesku, nooca ay u eeg yihiin iyo siday u dhisan yihiin, iyo golaha garsoorku nooca uu yahay, garsoorkuna nooca uu yahay, judicialku. Cakis waxaa yimi buug "Wadamadu Iskuma Dhaafaan". Buuggaa hore wuxuu lahaa markaa aragtida guud oo xambaarsanaa wadamadu waxay isku dhaafayaan waddan kastiba siduu institutionadiisu strong u yihiin, yani solid institutions u leeyihiin. Cakiskeeda buug kale waxaa soo baxay la Germs, Guns and Steel. Buuggii yimi Germs, Guns and Steel wuxuu ka soo horjeedaa oo cakiskeeda keenaya aragtida loo yaqaano buuggaa hore, Why Nations Fail. Wuxuu qoraaga buuggani leeyahay wadamadu waxay isku dhaafeen ee kala hormariya ee isdhaafiya wax kale maaha, waa geographical locationka. Waddanka Ilaahay dhigo buqcad aad iyo aad u qiimo badan oo baraf ka di'in, tsunami ka dhicin, hurricanes ka dhicin, tornado aanan arag, oo waxaasoo masiibooyina aanay ku dhicin, wuxuu noqonayaa ka chance badnaanaya waddanka intaasoo masiibaba ay ka dhacdo, natural disasterska noocaayi.